Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa casharadeenaynu ku baranayna online-ka. Insha Allah waxaan duubi doonaa chapterkii trigonometriga ayaynu gabagabadiisii ku jiraa. Waxaynu insha Allah eegi doonaa inverse of trigonometry functionska. Macnaha inverse of trigonometry functionska markaan leenahay, fansaarada trigonometriga inversekooda, rogaaladooda, macakiskooda. Waa casharkeennu, waa casharkii 23aad insha Allah noqon doonaa. Waxaan eegi doonaa horta inverse functionska ayaad hore arday usoo dhigatay. Form 3-ga hore waxaad soo dhigatay inverse functionska. Waxaa jira facts about the inverse functionska ayaynu insha Allah eegi doonaa. F-ta haddaan soo qaatay mathalan, f-taas waa functionkeennii caadigeed. Inversekeeda waxaa loo qori jiray f power minus one. Oo markaynu functionka caadiga dhigan jiray, maxaa loo jiray? Kan f of x, kanna waxaa loo jiray f inverse of x. Labadaas markaa maxay isku ahaayeen? Isku inverse bay ahaayeen, inverse bay ahaayeen. Markaa properties baa jira. Waxa la dhahaa functionku wuxuu yeelan jiray laba shay buu yeelan jiray: domain iyo range. Relationship ka dhexeeya domainka iyo range-ka ayaa function loo odhan jiray, function. Marka iminka haddaan idhaho matalan, haddaba fiirsa halkan eeg domainka f, eegada domainka f hadhow wuxuu noqon doonaa hee, wuxuu noqon doonaa eeg range-ka f, eeg domainka f. Marka halkaa taagan waxaan leenahay hadda bar hadda ka soo qaad matalan baraanan haystaa, assume garee pointskaasaan haysanaa a comma b, coordinatekaan haystaa a comma b. Haddaan doonay inversekiisa inaan soo saaro, inversekeeda labada domainka iyo rangeka ayaa isweydaaranaya. Maxay noqonaysaa marka inversekeeda? Markaan doonay inaan inversekiisa soo saaro, eeg point kanan haystaa oo functionkeena caadiga. Function muxuu ka yimid? Relationship ka dhexeeya set of points weeyaan. Set of points kasta wuxuu ka kooban yahay domain iyo range. Marka imika kan waa domain, kana waa range. Haddaba inversekiisa muxuu noqonayaa? B dayeeda ayaa isweydaaranaya, b comma a buu noqonayaa. Marka pointkan muxuu noqday? Kan marka muxuu ahaa? Kan domain buu ahaa marka hore, kana range. Kaasi waa domain, kana waa range. Haddaba maanta maxay isweydaartay? Eeg kaa rangekiisii maanta wuxuu isku bedelay domainka. Kana maanta markaa domainka noqday domain, kana markaa maanta muxuu noqday? Range. Eeg range buu noqday. Waay, halkaa markaa waxaan ka fahanay haddii aan function haysano one to one ah, functionkaas goorma inverse yeeshaa? Waa markuu one to one yahay, one to one function markuu yahay. Waay, haddaynu haysano matalan if point A is an element of B, then B is an element of A. Kan hadday pointka waxa weyn, kan waa F, element of F weyn kani. Kanna muxuu noqonayaa? Element of F inverse, element of inverse. Halkaa markaa waxaan ka fahnay propertieska ah. Eeg propertieska ah waxaan ka fahnay laba properties. Propertieska range of f, rangeka eeg f, rangeka f, rangeka f waa f-ta rangekeeda, waa ka rangekeeda wuxuu isku bedelayaa domainka, domain of buu noqonayaa f inverse, domainka f. Ee kan marka rangekiisu muxuu ahaa? B. Kana imika maanta maxay domainkiisu waa b. Marka maxay noqotay? Rangeka f oo b ah wuxuu noqday domainka f inverse oo b ah. Halkan kale haddaan idhaa domainka f, eegada domainka f, domainka f kani wuxuu isku bedelayaa rangeka kaa dambe, rangeka f inverse, range of f inverse buu isku bedelay. Intaa hore waynu usoo aragnay, form 3 baad soo dhigatay. Waay, bal garaaf baan hadda halkaa ku sawirana. Garaafkaa yar eeg ardayow, y axis and x axis. Bal hadda halkaa fiirso. Haddii aan garaafkaa matalan haysto, kaasaan haystaa, kaa ka soo qaad inuu f t yahay, inversekiisu wuxuu noqonayaa saas kaluu noqonaya. Kanna muxuu noqonayaa ardayow? Inverse buu noqonayaa. Bal hadda point baan halkan ka taabanaynaa. Point baan halkaa ka taabtay. Pointkaas waa a comma b. Kan markaa maanta muxuu noqon point kaa kale oppositekiisa line maanta muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa labadina isweydaarinaya b comma a, b comma a. Kan markaa waa inverse-ka kan functionkan inversekiisa waa kaa. Garaafkaasoo kale ayaa humaag inta badan lagu eegaa. Eegata garaafkan haddaan san idhaaho, waa garaafka f of x. Kana dhinaca kale u rogmadaag waa garaafka y of x, waa garaafka inverse of this function. Markaa pointka halkaa markaa taagantahay, halkaa markaad kaa taagantahay, bal hadda eeg si kalaan u dhigaynaa. Halkan waa a comma zero, a comma zero, ydii baa zero iyo adii baa jirta. Kana markaa maanta maxaa dhacaya? Kana waxaa dhacaya zero comma a. Eg.
Kan marka hore range buu ahaa, kana domain. Iminkana domainka noqday, kana range buu noqday. Bal hadda dib baynu haddaba ugu noqonayna inverse functionska. Hadda markaan trigonometry functionska eegayno, waxaan insha Allah eegi doonaa trigonometry functionska waa saddex: sin iyo cosine iyo tangent. Inverse sin function markaan haddaba eegayno, sideenu u shaqaynayno inverse sin function markaan arday u eegayno, intaa conceptka functionskaad ila fahantay hore form 3 aad soo dhigatay, waxaan eegaynaa si yaro simple ayaan soo summarize garaynayna isna. Waxaan odhanaynaa eega functionkeen markuu sidan ahaa, the inverse sin function or arc na waa la arc sin. Arc iyo inverse waa isla micno. Function denoted by ama denoted by s power minus 2, sin power minus 2, sin power minus 1, cafwan, sin power minus 1 waxaa loo akhriyaa inverse or baan odhan karnaa arc sin. Labadaa kelmood power minus 1 ka iyo arcgaas waa isku mid. Waxaa lagu define gareeyaa markaa sin inverse of x waxay u dhigan tahay y. Marka halkaa fahan kan markaa maanta inverse markuu yahay caadi ahaan markaan ka dhigna muxuu noqonayaa? Labadana isweydaaranaya. Labadaasa waxay noqonaysaa x waxay u dhignaanaysaa sin y. Baladaarda halkan fiirso. Markaan halkan markaan joogo ardayo, bartaan markaan joogo, kan waa domainkii, kanna waa range. Bal hadda halkan u fiirso. Laakiin marka halkan la joogo way isweydaarteen. Kan inverse-ka markaan halkan inverse-ka ku haysano way isweydaaranayaan. Oo kan markaa maanta muxuu noqonayaa? Range buu kanu noqonayaa, kana domain buu maanta noqonayaa. Markaa sin power minus x ama sin inverse of x waxay u dhigan tahay y. Bal hadda halkan u fiirso. Kadibna waa maxay? Goorma ayaa sin power minus 1 ama sin inverse of x waxay u dhigan tahay y or arc sin y, arc sin x equal y if and only if. Eega dawan markaa bedelay, kan waa inverse-ki, kan waa functionkeena caadigaha. Garaafka kan marka hore saan ahaan jiray, garaafka sinku marka hore saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray. Eeg, iminka inverse-kiisu dhinaca kale ayuu iska rogay, sanuu noqonayaa, saasuu noqonayaa. Oo marka hore domainkiisu waxaa x axiska, iminka domainkiisa waa y axiska noqon doona, rangekina waa x tuu noqon doonaa. Waay halkaa marka haddaba joogo labadaa properties baad ardayga la eegaysaa. Bal hadda halkan u fiirso. Waxaan leenahay markaa eeg inverse-kan markaa ka saaraya waayo waxay u dhigan tahay baan leeyahay. Halkaasaan sharaxayahay sin power minus 1 of x. Markaan doonayn inverse-ka ka saara, halkaas sin inverse baan ku dhufanayaa, sin baan halkan ku dhufanaya, halkan inverse-kiisaan sin baan ku dhufanaya. Halkan maxaa soo baxay? Sin y bay noqotay equal sin iyo inverse-kiisa properties-ka dambe sheegi doona way isla baxaan, x baa halkaas soo bixi. Waay marka iminkan waa functionkeennii caadiga, kanna waa inverse-kiisii. Haddaba halkaa markaan maray goormaysan soo baxaysaa baa layidhi. Ydan markaa waxay ku xadaysan tahay, ydan markaa maanta waa angle ah, waxay ku xadaysan tahay, waxay ku oodan tahay domainkeedu wuxuu ku oodanaya pi over 2, waa 90 degree, ama waxay ka weyn tahay ama ka leeg tahay minus pi over 2. Haddaan si kale u bedelo waa minus 90 degree, waxay ka yartahay ama leeg tahay, waxaana ka weyn tahay 90 degree. Marka ydaas xuduudkeedu wuxuu ku xuduudaysan yahay ama domainkeedu waxa weeyaan waa minus 90 degree up to 90 degree, ama saana waad qori kartaa radian iyo degree. Waay halka haddaba markaan marinayno, bal haddee domainkiisa muxuu noqonayaa haddaba isaga? Domainka kan markaa muxuu noqonayaa? Kaa domainkiisa muxuu noqonayaa? Y equal sin inverse of x. Domainkii markaa waa kan. Domainkiisu maanta wuxuu noqonayaa, eeg, wuxuu noqonayaa minus 1 iyo 1 buu arday u noqonaya domainkiisu. Haddaa dib hanu sawiro garaafkaa markaan awal haysanay, eeg maximumka uu gaari karaa sinku waxa weyn sin curve-ku waa 1 iyo minus 1. Waa markuu functionkeenu caadigeenu inverse aanu ahayn. Halkaa markuu taagay saasuu noqon jiray, saasuu ahaan jiray maalan, xagan kalena sanu ahaa. Waay maximumka uu gaarhaya waa 1 iyo minimumka uu gaarhayana waa minus 1. Kaa waxaa loo yaqaanay functionkeena caadiga sin inverse, sin graphkii baa loo yaqaanay. Marka halkaas waa maxay? Markan hore maanta kuwan maxay ahaayeen? Ranges bay ahaayeen. Laakiin inverse marka laga dhiga dhinaca kale loo rogo, dhinaca kale markuu u rogmo, eeg, dhinaca kale markuu u rogmo ardayo uu saa noqdo, eeg maanta maxay noqonaysaa? Halkana maanta wankii imanaya minus wankii, xaggana waxaa tegi doona plus wankii. Kuwan markaa maanta maxay isku bedeleen? Rangekii maanta wuxuu isku bedelay domain, xaggii xaglihiina maanta way isbedeleen. Kan wuxuu noqonayaa pi over two, kanna wuxuu noqonayaa minus pi over two. Waka kan markaa maanta maxay isku bedeleen? Halkaa waxaan ka fahmay markaa domainkii markaa maanta wuxuu noqday minus one xagga x-ta, minus one ilaa to one waa included. Rangekiiba haddana hadhay, kan waa domainkii.
Rangekiina maanta muxuu noqonayaa? Wuxuu ku odnaanayaa garaafka intaasaa la jaraa, intaas ma jirtee, intaasaa la jaraaye. Halkee wankan goormuu soo baxay? Markay xagashu tahay minus pi over two, wankan kalena minus plus wankan waa kan, minus wankanna waa pi over two. Rangekiina markaa maanta wuxuu noqonaya closed baan odhanaya, minus pi over two waa kan ilaa kaase, waa pi over two plus iyo minus ah, waa closed. Haddii si kale aan u dhignana sanaa loo qori karaa. X baan markaa leenahay halkaa. Markaa maxaan u bixinaya domainka markaan ka sheekaynayno? X baan odhan, x waxay ka yartahay ama leeg tahay waa one, interval baan ka dhigay inequality minus one. Waay, markaynu rangeka kan ka hadlaynana waxaan odhan karaa waa xaggan kale markaan taaganahay, waa xaggane ee waxaan sanna waan u qori karaa. Hadda from the definition you have, definition ka aynu haysano, markaynu haysano, haddii aan soo qaato matalan haddii aan soo qaato sin inverse x waxay u dhigan tahay baan idhi eg sidee kusoo baxday x-taas, sidee x-taas kusoo baxday? Xagga waxaan ku dhufanayaa sin caadiya, sin caadi aan ku dhuftay. Marka waxaa la sin iyo inversekiisa haddaad isku dhufato angle kuma soo hadhaa. Marka x-taasay kusoo baxday. X-taa qiimeedu markaa maxay ku xadaysan tahay? Waa value, waa rangekiya, waa one, waxaana ka yartahay ama leegtahay minus one. Waay, bal hadda sida kale haddana dhigayna inverse haddaan halkaa dhigo oo ku dhufto sin of an angle, eeg maxaan imkana sameeyey? Inversekii baan dibadda geeyey sin of an angle. Kan markaa waa angle maanta, kan maaha, kan waa domainka markaa range kan maanta, kanna waa domainka. Domainka markaa muxuu dhexeeyey? Waa minus one ilaa one, minus one ilaa one. Waa graafka kale, waa minus one ilaa one. Marka haddaba se xaggana taagan waxaa la idhaha sin inverse haddaan ku dhufto sin, isna labadaas waa iskansalgaroobaan. Maxaa soo hadhay? X-taas saasay kusoo baxday. Laakiin x-taas maanta maxay ku xadaysan tahay? Waxay ka yartahay ama la eg tahay pi over two, waxaana ka weyntaa ama la eg tahay minus pi over two. Daasta markaa kan waa maxay markaa maanta? Kuwan waa range. X-tan markaa maanta waa range, markaana x-tan maxay domain bahayd? Domainka. Waay, bal haddaynu intaa fahansan haddaba tusaalahan ay insha Allah eegi doonaa, tusaalahan ayaynu ka shaqayn doonaa. Maxay ardayoo laynayay? Waxaa layidhi calculate sin inverse of x for x hadday intan u dhigan tahay. Solution baan leh. Eeg, maxaa la yidhi? Value markaa maanta laysiiyey, anglekii baa la raadinaya ardayow. Waxaan odhanaynaa halkaa markaan joogo ardayo, waxaan leenahay soo qaada eeda x maxay u dhigan tahay baan leenahay zero. Sin inverse of x maxay u dhignayd? Waa in haddaba halkaa geliya. Halkaa maxaan ku bedelayaa? Zeroga. Sin inverse of zero baan leenahay. Goormuu sinku zero soo bixi jiray? Waa markay xagashu tahay 0 degree, 0 degree markay tahay. Marka waxaan odhanaynaa zero, waxaan leenahay since maadaama baan leenahay since maadaama sin zero uu u dhignaa zero, waxaan leenahay markaa zerogaas waxa wuxuu memberka ship ka yahay aan baan leenahay markaa eegada zero degreegaasi, 0 degree ama zero wuxuu membership ka yahay, xubin wuxuu ka yahay domainkii. Domainkuna markaa muxuu dhexeey? Minus pi over two iyo pi over two. Waa markay radian ku qoro oo zero is included. Pi over two waa 90 degree, minus pi over two waa minus 90, zero na halkaa ku dhex jiraa. Waay, kaas waa kaa. Bal b-da ayaan aad u faahfaahin doonaa. X maxay u dhigan tahay? X waxay u dhigan tahay one. Hadda waxaan leenahay sin inverse of x bay ahayd. Halkii x maxaan arday kusoo bedelaa? One. Sin inverse of one. Goormuu sinku one soo bixi jiray baan leeyahay? Goormo ayuu sinku one soo bixi jiray? Sinku wuxuu one soo bixi jiray markuu 90 yahay, 90 degree. Sin inverse of one goormo waa 90 degree, ama waxaan odhan karaa pi over two. Haye, maadaama waxaan leenahay sin baan odhanayna, since baan leenahay sin pi over two ama sin 90 degree waanu dhignaan jiray. Halkaa maxaa markaa soo baxay? Halkaa maxaan odhanay pi over two. Markaa kadib waxay membership ka tahay xubin, waxay xubin ka tahay oo ku dhex jirtaa domainkan minus pi over two iyo pi over two. Waana ta ugu dambaysaba, waana ta ugu dambaysaba. Waa the last one, the last one. Waxaan leenahay c-da markaan ka shaqaynay, c-da x waxay u dhigan tahay baa la yidhi, x waa radical 3 over 2. Halka arday markaan joogo waxaan leeyahay sin inverse of x, x no intanay ahayd markaa sin inverse of baan leeyahay radical 3 over 2. Goormuu sinku radical 3 over 3 soo bixi jiray? Markuu value aad haysato anglekii baa laynu weydiinaya. Waxa weeyaan markuu 60 degree yahay, ama baan odhan karaa pi over 3, pi over 3 rad. Haddaba halkaa markaan joogo since baan leenahay maadaama, baladeeg, sin 60 degree maadaama u dhignaan jiray Radical 3 over 2. Inverse marka la value baa la siiyey, angle-kiiba markaa la raadinaya. Therefore maxaan markaa odhanayaa? Pi over 3, pi over 3 wuxuu xubin ka yahay, membership ka yahay domain-kii, it's included. Halkan ku jira pi over 2 comma pi over, cafwan, pi over 2 oo positive ah. Haddii si kale aanu dhigno, waa maxay? 60 degree waxa uu xubin ka yahay minus 90 degree ilaa 90 degree oo positive ah, oo positive ah. Bal tusaale labaad ayaan eegi doonaa. Tusaale labaad muxuu odhanayaa, ardayow? Tusaalaheena labaad uu ka yara duwan yahay example-keena labaad. Waxaan malaynayaa saa u fahantay. Saa haddii lagu siiyo imtixaamaadka kale waad arki doontaa. Waxaa lagu odhan karaa imtixaamaadka kale, intaan tusaale labaad tegin, waxaa lagu odhan karaa if haddii x ay tahay matalan pi radical 2 over 2, then baa lagu odhan karaa, then intaa kadib sin inverse of x is baa lagu odhan karaa is A, B, C iyo D. Imtixaamaadka waad aragteen, x baa layna siina, inverse-ka lagu ama cos baa lagu odhan. Marka jawaabaha halkan la dhigi doonaa, waxaa la dhigi doonaa jawaabaha waxaa ka mid noqon kartaa 30 degree ama si kale lagu dhigi karaa pi over 6 baa lagu odhan karaa, or baa lagu odhan karaa, or ama sidaas. Waxaa la odhan karaa 45 degree ama waa lagu odhan karaa pi over 4. Waxaa lagu odhan karaa 60 degree ama waa la odhan karaa pi over 3. Haddee 90 degree baa lagu odhan karaa ama pi over 2. Sideed uga jawaabi kartaa marka, ardayo? Waa inaad sidaad jawaabta u qaata, waa inaad tirahdaa sin inverse of, halkan maxaad dhigaysaa marka qiimahan radical 2 over 2. Goormuu sinku radical 2 over 2 soo bixi jiray? Markuu angle-ku yahay 45 degree. Haddaan radian dhigno waa pi over 4, pi over 4. Jawaabtu markaa maxaan odhanayaa? Jawaabti waa B-daan ayar odhanaya, jawaabtu waa B-daan odhanaya. Saasoo kale macnaha iska ilaali, arday, way dhici kartaa in saasoo kale lagu siiyo. Waad ila fahantay baan maalin. Markaa saasoo kale aad uga shaqayn doontaa. Iminka maxaan kusoo summarize garanaya? Value baa layna siinayaa, ratio-dii, angle-kii baa lagu dilay. Marka inverse la yidhaha, awal maxaad hore u taqaanay? Haddaan awal sin ku odhan jiray sin soo saar 120 degree, ama si kale aan dhigo sin 2 pi divided by 3, evaluate garaa dilo without using a calculator, dee value baad raadin jirtay. Oo kan maxaad odhan jirtay? Waxaad odhan jirtay reference-ka 180 maxaa ka dhima? Waa plus horta waaxda saddex labaad waa plus baad odhan jirtay, 120 waa waaxda labaad, waana positive. Reference-ka maxaa ka dhiman? 180, 60. Sin 60 muxuu odhan jiray? Radical 3 over 2 positive ah. Kanna waa la midun dee, in degree, in radian baan isticmaalay. Waxaa dhigaa plus sin pi over 3, pi over 3 iyo 2 pi over 3 waa reference bay isku yihiin. Waxay idna u dhigan tahay radical 3 over 2. Waad la fahantay. Markaana waxaa la siinaya saas waay. Balad tusaalaheena labaad uu ka yara duwan yahay, hanu tago waay. Waxaa ardayga layna yidhi tusaalaheena labaad compute. Waxaad compute cos baa la yidhi, bracket baa laygu yidhi, cos baa la yidhi, sin inverse of 4 over 7. Su-aashaa ka soo saar baa 4 over 7. Su-aashaa ka shaqeeba, ardaygu layna yidhi. Sidaan uga shaqaynaya waay. Hore waxaan kusoo sheegay propertieska halkan aan ka masaxay ama remarkii labahani kuu sheegay. Haddii sin lagu dhufto inverse-kiisa maxaa soo bixi jira? Halkaa wixii yaallaa wuxuu doona ahaado. Haddii 3 over 4 la yidhaha maxaa soo bixi jira un? Labadan arday way cancel gareen. Waa marka sin iyo inverse-kiisa maxaa soo bixi jiray? 3 over 4. Haddii si kale lagu dhaha sin inverse, halkana la dhiga sin maxay 30 degree, maxay noo soo baxaydna? Labadan mar walba is cancel gareen, waa 30 degree baa noo soo baxay. Marka halkaa u fiirso, iminka labadu way kala duwan, labadan isku dhufsan way kala duwan yihiin. Maxaan marka hore samaynaynaa, ardayow? Waxaan samaynaynaa marka ugu horeysa halkanaan samaynaynaa. Eeg, waxaa la sameeyaa inta bracket ku jirta let dheh. Waxaan u qaadanaynaa intan let baan let u qaado theta inay u dhigan tahay cos inverse, sorry, cafwan, sin inverse 4 over 7. Kaasaan u qaatay. Inverse-kan ka saarayaa si aan ratio-da u helo.
Marka halkan maxaan ku dhufanaya? Sin caadi, halkanna inversekiisa ku dhufo. Halkaas sin markaan ku dhufto, waxa sin theta baa soo bixi. Waxay u dhigantay inverse sin ku dhufo sin inverse, waa isla baxeen, waa 4 over 7. Maxaan ku halkaas sin baan ku dhuftay, halkanna sin caadi aan ku dhufto bilaa inverse ah. Markaa sin markaan ku dhufto waa sin theta, sin of an angle theta. Halkanna sin baan ku dhuftay. Maxaa property-kana? Sin iyo inverse hadday isku dhacaan, sin iyo inversekiisu way sanadgalay, angle-ka wixii halkaa yeelan baa soo baxay. Haddaba triangle baan geynay, ratiodan triangle baan geynay, waana waa positive. Halkaa markaan joogo triangle-kaas soo qaada, right angle triangle. Bal hadda arday halkaa fiirso. Bartaa markaan joogo maxaan odhanayaa? U abtirika waa opposite, waa 4, kanna waa hypotenuse, waa 7, shakaal waay. Halkaa markaan joogo thetan halkaa u bixinayna, xagasha opposite-ka horjeede oo loo qaybiyo shakaalka ama hypotenuse waay. Markaa kanna waxaa la dhahaa qalloocanaha, sinka waxaa loo yaqaanaa saamiga qalloocanaha la dhahaa waay. Halkaa markaan joogo adjacent kana la soo baxay deriskan sidaan kusoo saaraya, kanaan square garaynaya, waa 49. Bal hadda Pythagoras theorem aan isticmaalay, 49 wuxuu u dhigay baa leeyahay, kan square gare waa 16, kana square gare waa x squared. Halkaa markaan joogo waa 49 minus 16 equal x squared. Halkaa markaan joogo x squared waxay u dhigan tahay, labadan arday oo kala jar, waa 3 3. X marka arday maxay u dhigan tahay? Radical 3 3 oo positive ah. Yes, waan helay. Markaa imika waxaan halkaa daba ka raadinayaa bartaa markaan ardayo helay, maxaan helay? Radical 3 3. Intaa markaa daba joogo waxaan dib ugu noqonayaa ardayow, waxaan dib ugu noqonayaa intana dib haddaba ugu noqonaya. Cos baan leeyahay, bracket, sin inverse oo 4 over 7. Intan ardayo maxaan u qaatay? Intaan liid hoos mariya theta, thetaan u qaatay. Halkaa maxaan soo dhex dhigayaa? Cos theta. Intaa thetaan u qaatay, liid hoos mariya, waanayan u qaatay halkii soo dhex geli. Haddaba adoo reference ka dhiganaya, reference with this triangle, right angle triangle, dib ugu noqono. Cos of an angle maxay u dhigan tahay? X divided by r. X waa maxay? Adjacent divided by hypotenuse. Cos maxay markaa u dhigan tahay? Cos theta markaa waxay u dhigan tahay, adjacentka waa misa? Radical 3 3 divided by hypotenuse oo 7 ah. Therefore baan leenahay, sidaa la ajligeed, cos lagu dhuftay cos sin inverse oo 4 over 7. Hadda eeg arday, intaa maxaan u qaadanay? Thetaan u qaatay. Maxay noo soo baxday? Intan. Kadib maxaa jawaabtii noo soo baxday? Radical 3 3 divided by 7. Sidaasay.